Suldaan Guuleed baad ku waalatay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasane.
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu sii daayey.
Maxaa la gudboonaa?
Kuwa
Maxay ka yeeli lahayd Faysal Cabdi Bootaan?
Kuwa jaalka ku xidhan isagaa sii daayey, muxuu odhan waayey kuwaasaynu ku bedelanayna keena? Waxa weeye habara wala horta ma waxa weeye tabeelihii lagu shiish baran jirayba, nin waliba reerkooda in erey lasoo qaado dee ma Waan ku raacsanahaa.
Soo kuma raacsanid? Waayahay, Garxajis markuu dhaho madaxweynaha waxba lagama sheegi karo oo reer lama hadli karaan, maxaad uga hor timaadaa ayaa tirahdaa madaxweyne dadka u dhexeeya? Ramaax miyaanu dadka u dhexeeya?
Madaxweynaha dadka oo dhan baa soo doortay, jaalle.
Waay, oo kamba miyaanu mas-uul dowladeed ahayn?
Yaa soo kee?
Barasaabka gobolka Togdheer miyaanu dowladda u shaqaynayn?
Barasaabka gobolka Waa dhegeysta, halkii sheekadu ka leexsantahay baan ku sheegayaa. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo 10 nin oo Subeer Awaloo saraakiila bay laayeen. Maalin walba sarkaal laga dilay bay usoo qaataan Ramaax. Sababtay ugu soo qaadanayaan maxay tahay? Ma wax laysugu dul qaata?
Laba Laba nin oo isku xanaaqay oo xabad isku ridaan iga sheekeynaysaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, maalin walba waxaa Ramaax loo yidha.
War Casayr mey kii talada lagu dilay?
Haya, dhegeyso, ilaa Casayr baan ka hadlayaa. Sababta maalin walba loogu hanjabo ee loogu soo qaato Ramaax maxay tahay? 10 nin oo Subeer Awalaa disheene oo Habar Jeclo disheen.
Laba nin Oo yaa talo ku dilay markaa kuwaa dee?
Cid baa wax iska weydiiyey. Ama tagaha lagu dila ma la iska daayo, waa isku mid raggu. Horta ay dhegeyso adeer, waxaa Ramaax loogu hanjaba maxay tahay maalin walba?
Waayo, wararku waxay sheegayaan inaad Ramaax xididnimo ku difaacaysa uu seedigaa yahay. Maxaa ka jira?
Waay, ma ciyaar.
Markaa dowladdu waa wadadan iyo seedi iyo abti iyo adeer baa lagu difaacaya dadka.
Ma adeer, way tegeysaa, way tegeysaa daadeer. Waa ina Cali Ubaxle weeye, waa gabadh qaaliya, waa dahab, wisla dahaba weeye, wallaahi wa bilaah, waa wisla dahaba.
Halkani waa Cidjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha muuqaalka ku cusub, subscribe taabtaataan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali, waxaa xalay toole magaalada Hargeysa ka ambabaxay, maantana shirar la galay magaaladii Burco, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo wasiir magaalo, wasaaraddiisa garan mayne. Waayahay, waxay la shireen madaxdii degmada, heer degmo iyo heer gobol. Maxaad kala socotaa bal howlaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waa gaadhay wafdigaas meesha, waa tegeen. Waxaana la sheegay iminka la shiraya odayaasha waxgaradka, odayaasha iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo wixii dee odayaashii iyo waayeelkii.
Xaaladda magaalada Burco ka warran markaa.
Xaaladda magaalada Burco waa degan tahay. Waana kala fadhidaa. Waxaana la baarayaa wixii waxaan keenay.
Ayaa la baaraya.
Haa, waxaana lagu guda jiraa hawshaa in bal dee laga gun gaadho.
Waayahay.
Waxaa la eedeynayaa bilayska magaalada Burco.
Blace
Sidoo kale taliyaha qaybta ayaa dee lagu eedeynaya.
Waayahay Calow, garyaqaan Guule Dafac oo nin arrimaha sharciga aada ugu xeel dheer wuxuu dhaliil ka muujiyey xaaladdii magaalada sida loo qaabilay. Wuxuu sheegay in la sheegay in la baarayo dadkii dadka kiciyey, iyadoo aan la sheegin booliskii dadka laayay in la baarayo. Arrintaasay kula muuqataa, Calow?
Maan fahmin markasaad ii su-aashay, macnihiisa buu dhiga.
Su-aashii waxay u dhigan tahay, wuxuu sheegay in xukuumaddu waxay tiri waxaanu baaraynaa dadkii shacabka reer Burco kiciyey ee beenta u sheegay ee yidhi maxaabiis baa la sii daynaya, siday xukuumaddu hadalka u dhigtay. Xukuumaddu markaa may sheegin buu yidhi inay baadhitaan ku samaynayso booliskii labada qof dilay. Markaa wuxuu yidhi wixii shacabka waxyeelayna lama baarayo, wixii shacabka kiciyana waa la baaraya. Arrintaas sharciyan sax maaha buu leeyahy.
Waxa weeyaan wixii shacabka kiciya in la baadho ayaa waajiba. Oo haddii ay macquul ahaayeenna lagu taageero.
Iyagu macquulba ma arkaan, waxay leeyihiin dembi qaran buuba galay qofkii shacabka kiciyey.
Marka waxa weeye marka hore ma nabarkaa la baadhaa mise eelkaa la baadhaa? Lama baadho dee nabarka. Nabarkii wuu muuqdaaba already. Eelka keenay ee kiciyey baa la baadhaa. Xagga bilayska haddaynu usoo leexano, bilaysku dee qaranka shaq buu hayaa. Wax qasaba haddaan horta meesha wax kale la wadin, waxaa qasaba haddii bilays iyo dad kacsani iska hor yimaadaan in waxyaala imanayso. Waxa weeye waa shuur weeye. Bilaysku intay badbaadiyeen baa ka badan inta ay dileen horta marka hore. Waayo bilayska daxil baa saaran, waana ku khasban yihiin oo sakay uga daloolaan. Hortay dhegeyso, iyagaba dhaawac iyo dhimasha, iyagaba dhaawac baa soo gaadhay iyo dhibaatay soo gaadhay. Boolisku hadday wax ka qaban waayaan oo ay sidaa yeeli waayaan, Dadka hantida magaalada u taalla iyaga ayay dee aadda dusha u saarayaan, kana magdhowna ka doonayaan. Marka waxa weeyaan xilligii dowladdu dee ay ku jirtay kambeynka, luqadihii wax lagu baadi dooni jiray bay ka mid ahayd: cidna la dili maayo, cidna la dhaawici maayo, cidna laga hortegi maayo. Haddaan dowladdu saddexdaa midna aanay samaynin, dee dowlad maaha. Horta waa mid. Ta kale, dadka
Maxaa qasbaya, Calo, saddexdaa?
Waxaa qasbaya dadkeedu mudaharaad ma yaqaano. Mudaharaad salbiya cid samayn kartaa Hargeysa soo caasimad maaha. Soo lama xanto, lama yidhaahdo, soo laguma xanto inay naga horeeyaan. Waa adigii arkaya wixii ka dhacayay. Horta marka hore ciyaalku iyo dhallinyaradu waxay u soo raacaan meesha.
Mudaharaadka rabshada u yaqaana dadkeenu miya?
Waxay u yaqaanaa inay rabshad ka dayaan, xaraabaysiba u soo raacaan. Xaraabaysigaas muxuu tagaa? Inuu waxay doonaan ay sameeya, gacanka hadal buu keenaa. Iminka metel baan kuu soo qaadaya. Saacaddan iminkaan kula hadlaya ka hor khayryadan soo mara. Meelaan maraan waaye. Waxaana meesha haystay waa dhallinyaro wiilala oo laala eg 9 jir ilaa 8 jir inta u dhaxaysa weeye. Hadduu ugu bato waa 10. Waxay meesha ka samaynaya Ilaahay baa yaad ku keenaya. Meel baan soo taagay, waan la hadlay, way igu soo urureen. Halkii anigoo taagan baa nin bilay soo maqiiqani soo galayoo shaabuuguusuda dabada u qabta. Waa kala yaaceen. Mid baa laamiga intuu saa ugu kufay, afartaa suxulba uu ku socda. Anaa soo gaadhay, askarigii qabtay. Kadaa baan ku yidhi, kadaa, kadaa, dhigada laamigii oo de ayaa afarta
Waay, suxulba leefay.
Haa, maxaa khayriyada ka jira? Maxaa laala wax ka jira? Dee ma jiro.
Waay, calankii bay ku dabaaldegayaan miya?
Calankii bay ku dabaaldegayaan. Waxaan ku meel baan kala hadlo, waxaan ku idhi dabaaldegu yaanu idinla fogaani, xaaladduna sidan maaha, farxad baa lagu jiraa, ka daaya baan ku idhi. Haddaad dhalinyarada tihiin, yaanu idinla fogaanin ciyaartu. Marka waxa weeye taasu afgabaadsi baa la yidhaahdaa. Cidda dadka kicisay baa haddaba timi. Anigu dadka waxaan ka ogaaday oo keliya waxa weeye halka ay wax ka baydheen waa maalintii ninka gaabani tegey magaalada Burco. Waxaa soo shiray oo u yimi 200 oo oday oo Habar Jeclaa baa u yimi. Waxaa lagu yidhi maxaabiista la geeyey Garowge ee uu mashruucooda Buurmadow qaatay nooga warran. Wadhaa iyo xeradaa ma waxaa qabata dadka inuu ku yidhaahdo wax waran kama haynin markii la geeyey nimanka meesha laga qaaday. Waxa weeye waa guddoomiye xisbi xaakimka. Waxaa la ogaaday inaanu arrintaas wax culays ka saarayn gowladii. Waxaa la ogaaday in maalmuhu kaambeynka ku jiray uu ciidankii Habar Jecla meesha ku hurisay dhex tegay oo wixii isaga jifi ahaan hoose metelayey uu ka soo kaxaystay. Macruuf bay ahayd dee arrintaa oo Iyadoo arrintaa gawska la qaniinsan yahay ayuu Ceel Afweyn baa ka soo noqonayaa buuri.
Waaya, Calow.
Wuu soo dhaafa ilaa maalinta dadka waa la hortaagnaatee. Shalay baa dee laga horbaydhay. Ma kuwanaa doonaysa, kuwan hortaagnaa baa markaa aad doonaysa inay laayaan?
Dadka makaa shalay mudaharaaday weeye miya?
Haa.
Waayahay. Waxaa jirta inan xalay waraysi bixisay oo la yidhahdo Fahima Faysal Cabdi Bootaan. Inantaasi waxay tidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani bay eedaysay, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay tidhi aabbahay walba inuu xidhnaaday isagaa ka dambeeya. Maxay tahay sababtay ku eedaynaysaa, Calow? Eedda xagee uga imanaysaa Xirsi?
Horta dee waan maqlay halkay uga imanaysa kuu sheegaya dee. Halkay uga imanayso.
Se sheekooyinkaagay dhegeysatay?
Halkay uga imanaysa sheegaya anigu. Anigu dee inanta garanna maayo, dee xidhiidhna maadnaan samayn. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysatay dee hadalladayda inay dhegeysato. Laakiin dee anigu kuwan ma odhanin.
Hadallada xaalad abuurka aan waxba ka jirin bay dhegeysatay, soo maa?
Maya, horta dhegeyso. Laba nin baa dowladda inagu matela maanta. Haddaynu nahay Habar Jeclo, laba nin baa inagu matela. Nin saddexaad horta inaguma matelo.
Waa labadee?
Horta dhegeyso, waa xagga dowladda. Xagga hoggaanka dhaqankana laba nin baa inagu matelaa. Afartaa nin waxaad moodaa inay u socdaan si isku ujeeddo keliya ah oo la yidhaahdo barnaamijkii Itoobiya beri ka bixi jirayoo salaabaha iyo muusiga waxaa loo jiray maqal oo macaanso. Arrinkoodu maqal oo macaanso ku jira. Labada inagu matelaa waxaa weeye siyaasadda.
Waa Salmaan Maxamuud Aadan iyo ninka gaaban, anigu ilaayadiisa ma aqaane.
Haye, anaa ku garane Xilsi Cali Xaaji Xasan weeye. Ogaan baa isu diidsiinaysaa.
Waa labadaadi bay.
Waan adiga kaa magac weyn kaana la dheersan, soco.
Waa dhegeysaha, labada atay nagu matelaan. Labadaas markay nagu matelaan, labadaas isku si bay uga hadleen arrinta gabdhadii. Waxay maanta ilaa imanka wadaan ay ku heblan yihiin in la sii daayo oo faraha laga qaado maxaabiista beelaha Harti ka xidhan oo keliya. Raggii Faysal Cabdi Bootaan, raggan isaga qabqabtay dee maanti dhaweed la sii daayey. Ninkii la qabtay baa Habar Jeclo oo dhan iyo labadaa nina iminkaan ku sheegayo ee dowladda inagu metelaa iyo labada inagu metelaa dhaqanka ee ah
Labada dhaqanka waa kuwe?
Buur Madow iyo ninka reer badeed.
Waaye, Suldaan Maxamed Guleed.
Suldaan Maxamed Guuleed, haa. Magaciisa saas ah. Labada afartaa nin baa inagu metela meesha. Afartaa nin isku si bay u shaqaynayaan keliya gawladii.
Afartan nin Faysal Cabdi Bootaan bay qabqabteen iyagoo xidhan.
Waar Horta dhegeyso.
Faysal Cabdi Bootaan isagoo maxbuusa miyaana ugu iman?
Waa dhegaysaa, ugu yimaadeeni, kaga tegi maysa dee. Adigu maanaan joogin markii meesha la qabtay. Raggaa imanka uu Faysal Cabdi Bootaan soo qabqabtee lasii daynayo, haadhe ma hooyadood baan ahayd? Kuwaana way ku jiraanoo way u doodayaanoo way sii daynayaan. Isagiina waxaa lagu leeyahay meeshaa lagu ilaaway.
Dee calow, miyaan rag lagu bedelan ragga? Ma cidlaa la mariyey?
Dhegeyso.
Ragga rag baa lagu bedeshay.
Waxba laguma bedelan, anaa kule laguma bedelan taade.
Waayo.
Meel kale lagaa soo diray adiga, war laguma bedelan dii.
Moona bay ahayn kuwii hadda halkan yimi.
War mooyi, haa.
Haddee ehel bay leeyihin, ehel bay leeyihiin.
Waxay doonaan ha adeer, dhegeyso, waxay doonaan ha lahaadeen, waxay haysan anaa dee ku sheegay inay dhegeyso, maxaa ka badboodi?
Waaye, soco.
Waxa weeye saraakiil bay ahaayeen dee, saraakiil bay ahaayeen. Sarkaalla sharciga dunida u yaalla way sarkaal lagu bedelo. Nimanka lagu soo bedelay dembiba ma lahayn, waxay ahaayeen niman minja oo dablayaal bay ahaayeen. Dablana cidi dembi uma raacna dee dunida iyo meel kale toona. Dadku waa la amre iyo wax amre weeye. Ninkii sarkaalka ahaa in sarkaal lagu bedelaa sharciya baan ku idhi.
Calow, ma u malaynaysaa inaan dowladdu koogeyn oo dadkan adigu kicisayba?
Kee?
Dadkan Burco ka mudaharaadaya.
Walaahi waa hurday markii arrintu dhacday, waana laysoo toosiyey.
Dowladdu kuma ogee, adaa dad filinka ka dambeeyey.
Sidan Waxba uma dhiceen haddaan anigu dadka kiciyo, saa may ahaateen baan ku idhi. Way qiiqi lahayd, halkaasee laynaga soo geli lahayo, malqiyaamay baan dhici lahaa.
Oo maxaa hadhay?
Oo maxaa hadhee la sameeyey? Afar kursina waa la jijabiyey, laba qofna xabad baa ku dhacday, 100 baa dhiman lahaa anigu haddaan kiciyo.
Dowladdu in quraajo leedahay, calow, is ilaali.
Waxa weeye taasu waa weji kale. Waa weji kale dee. Aniga xaaladdu sidan ma noqoteen haddaan kiciyo gowladii. Waxa balaayaa dhici lahayd, ilaa ciidamada qarankaa soo dhaqaaqi lahaa. Niyow, maxaa beenta isugu sheegaysaa? Marka waxaan ku leedahay halkan aniga maxaabiis miyaa dad lagu soo bedelan tahay? Waa abuse garayni, laguma soo bedelan.
Ka kaale waaye.
Sarkaal baa lagu bedelaa. Nimankaana waxaa lagu qabtay Gooja Caddade, Wil Faysal iyo Garyogol iyo ragga kale ee madaafiicda iyo taangiyada ee xidhan lagu soo bedela ayay waajib u lahaayeen. Taana mashruuc buu ahaa. Mashruucana waxaa bixiyey Ciro, waxaa bixiyey ninka gaaban baa bixiyey, waxaanu siiyey Buur Madow.
Waaye, Calow.
Kan kalena wuxuu siiyey Suldaan Guuleed buu siiyey.
Su-aal baan ku weydiinaya. Berigii dowladdii Muuse Biixi joogtay, markaan ku dhaho maxaabiista maxaa arrinkooda loo geli waaye? Ila sanad iyo bar buu joogay madaxweyne Muuse Bixi oo maxaabiista xidhan tahay. Aan kugu dhaho maxaa looga hadli waaye, loo geli waaye, waxaad igu tirahdaa yaa lagala hadlayaa, waa magafeelbaa meesha joogay. Maanta haddii dowladdani ay dariiq wacan bilowday oo Puntland maxaabiistii intii ay haysay kala hadashay, qoladan magafayaashaana waddo loo doondoonayo oo reerihii Absame mas-uulka ka ahaa loo fadhiyo, maxaad kaga soo horjeedaa u diidanta?
Waa meel diidaniya horta aad dhegeyso. Waxaa aniga ii muuqataa waxa Buur Madow iyo Suldaan Guuleed u yaqaaniin ninka la yidhaahdo Faysal iyo ragga la xidhan, ciidamada qaranka ka xidhan.
Suldaan Guuleed baad ku aragtay? Suldaan Guuleed ma meel buu haystaa?
Bay horta dhegeyso. Labadaasi waxay u yaqaaniin waxay ciidamada qaranka ka xidhan, waxay u eegaan kitaab iyagu ay haysteen oo yidhahdeen diinta Islaamka kuma banaana in niman ka dagaalamaya meel aanay lahayn oo dabadeeto sameeye dhibaato in loo doodo. Waxay ka hadlayaan.
Waaye, maxaa la gudbo? Aan ku weydiiyo su-aal.
Kuwii Dhuur madare iyo horta dhegeyso.
Maxaa la gudboonaa Faysal Suldaan Guuleed baad ku aragtay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasane?
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu sii daayey Kuwa
Maxaa la gudboonaa? Maxay ka yeeli lahayd Faysal Cabdi Bootaan?
Kuwa jaalka ku xidhan isagaa sii daayey, muxuu odhan waayey kuwaasaynu ku bedelanayna keena?
Maxaad indhaha isaga ridaysaa?
Yaa lagala hadlayaa waaye?
Keedii?
Yaa lagala hadlayaa?
Dee waxaan kala hadlayaa Puntland iyo cid anigu hartibaan kala hadlayaa. Dee hartibaan kala hadlayaa. Nimanka qabtayna hartibay ahaayeen, nimankan ku bedelanayaana waa kuwa xidhan iyo Ibrahim Tayote, iyo Ibrahim Tayote.
Waay.
Kowladii kuwaasaan ku bedelanayaa. Kuwaa waxaa sii daayey ninka aad magaca ku sheegaysa sii daayey, waxaana ku siboodgaraysnaa oo siboodka ku siiyey labadaa nin ee dhaqanka inoo matele ee ninkaa Biciidiyo ninkaa Axmed Faarax.
Waaya Calow. Maanta waxaa Burco ka hadlay odayaal Ciise Muuse ah. Waxay u hanjabeen ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow. Waxay yidhaahdeen xukuumaddana waxay u direen, siday sheegeen, go'aan ay soo saareen. Waxay yidhaahdeen Boqor Buurmadow maalin dambe haddaad Habar Awal erey kusoo tiraahdo waanu iskaga celinaynaa. Xukuumaddana waxay yidhahdeen bal carkee ku dhaca oo Ramaax bedela. Arrintaa in saa reer u hadlo, bal ka warran say kula muuqataa?
Labadaba ku raacsanaa.
Maxaad ku raacsan tahay markaa?
Labadaba waan ku raacsanaa, waan ku hambalyeynaya. Waxa weeye Habar Awal horta ma waxa weeye tabeelihii lagu shiish baran jirayba, nin waliba reerkooda in erey lasoo qaado dee ma Waan ku raacsanahaa.
Soo kuma raacsanid? Waayahay, Garxaajis markuu dhaho madaxweynaha waxba lagama sheegi karo oo reer lama hadli karaan, maxaad uga hor timaadaa ayaa tirahdaa madaxweyne dadka u dhexeeya? Ramax miyaanu dadka u dhexeeya?
Madaxweynaha dadka oo dhan baa soo doortay, jaalle.
Waay, oo kanba miyaanu mas-uul dowladeed ahayn?
Yaa soo kee?
Barasaabka gobolka Togdheer miyaanu dowladda u shaqaynayn?
Barasaabka gobolka Waa dhegaysa, halkii sheekadu ka leexsantay baan ku sheegayaa. Habar Awal reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, 10 nin oo Suweer Awal oo saraakiila bay laayeen. Maalin walba sarkaal laga dilay bay usoo qaataan Rabax. Sababtay ugu soo qaadanayaan maxay tahay? Ma wax laysugu dul qaata?
Laba Laba nin oo isku xanaaqay oo xabad isku ridaan iga sheekeynaysaa.
Dhegayso. Dhegayso, maalin walba waxaa Rabax loo yidha.
War Casayr mey kii talada lagu dilay?
Hay, dhegeyso, ilaa Casayr baan ka hadlayaa. Sababta maalin walba loogu hanjabo ee loogu soo qaato Rabax maxay tahay? 10 nin oo Suweer walaa disheene oo Habar Jeclo disheen.
Laba nin Oo yaa talo ku dilay markaa kuwaa dee?
Cid baa wax iska weydiiyey. Ama tagaha lagu dila ma la iska daayo, waa isku mid raggu. Horta ay dhegeyso adeer, waxaa Rabax loogu hanjaba maxay tahay maalin walba ay Habar Jeclo laabta u soo garaacday? Ilaa Boqor Buur Madooba xalay ka hadlaayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday iska celin waayaan, haadhe.
Waa Rabax
Hadday iska celin waayaan, anigaan awralaabay weydiinay.
Waa Ramax miyaan mas-uulka gobolka ahayn?
War waa mas-uulka gobolka maayo, waa nin reera.
Dadkiisa ayaa laayay Soomaa shalay toole?
Keedii?
Dadkii ku dhintay meesha.
Laayinaa waxaa laayay taliyaha qaybta.
Dadku ehel maay ahayn?
Taliyaha qaybtaa laayaan kuule adeer. Taliyaha qaybtuna waajib buu dee qabsaday dalka iyo dadka intuu badbaadiya, inta kale ka xumaan lahayd inuu soo daayo. Aniga si kale waxaa igu dhigin hadalkan, aniga layma qariyo dee.
Habar Walbaan isu taqaanaa markaa?
Ma isuma aqaano. Cadaalad waxaa u aqaana ninka keliya cadaalad ku hadli kara, dadka wax kala odhan karaan.
Cadaaladdu maxay tahay de markaad ka hadashaa?
Yah.
Cadaaladdaad ka hadashaa maxay tahay?
De waxay tahay in maalin walba reer halka loogu hanjaba ayaa anigu diidaya dee, oo aanan ogolayn, oo aan loo hanjabi karin, oo aan cidi waxba ku samayn karin baan ku leeyahay.
Waayo, wararku waxay sheegayaan inaad Ramax xididnimo ku difaacaysa uu seedigaa yahay. Maxaa ka jira?
Waay waay waay, ma ciyaar
Markaa dowladdu waa wadadan iyo seedi iyo abti iyo adeer baa lagu difaacaya dadka.
Ma adeer, way tegeysaa kow, way tegeysaa daadeer. Waa ina Cali Ubaxle weeye, waa gabadh qaaliya, waa dahab, wisla dahaba weeye, wallaahi oo bilaah, waa wisla dahaba.
Maxaad ku qabsataa madaxweynaha marka la yidhahdo waa yahay kuwii Muuse Cabdalle reeraha ka qabay buu xil siiyey?
Waar anigu ma Waar ma qabsado.
Soo dahab maaha? Waar waad qabsataa. Waxaad tirahdaa waa dowladdii xididkii xigaalka tirahdaa.
Aryaa dee meel kale laga watay, soo bandhig dee halkan ku yidhi. Anigu ma dhici karto, mana jirto.
Muuqaaladaasaa laga helaya.
Haddii laga helo madaxaan dhiganaya. Aniga maxaad igu sheekeynaysaa?
Waaya.
Anigu ninka madaxweyne Siinaayo raggii uu xididka lahaa waa tii la wadamaagayey. Intaan ka hadlayba waxaan ku idhi iyo kii Muuse kuwii hablihiisa qabay, waxaan ku idhi kuwa hablaha qabaan xaq bay leeyihiin inay dowladda ka qayb galaan. Ninka dee madaxweynaha ah hablihiisa dee cid baa guursanaysa dee, gowladii oo gayaan u yihiin dee. Laguma eedayn karo dee imanka ninka walaashaa qaba ama ilantaada qaba dee laguguma eedayn karo. Ihina lagaagama dhigi karo dee.
Waa dhiba meeshaas kaga kac, waxba garan maysidee reer baa kaa dhex hadlaya.
Gacantaan kuula iman doonaa. Waxaa yara meesha laga soo dirtay muxuu ahaa?